Hambalyo, hambalyo dadweynuhu, adinkuna bilkhayr inoo dhaha. Shirkadda diyaaradaha Somali Airline ayaa lagu wadaa bisha Sebtembar ee fooda lagu soo haysaa in ay dib u shaqo bilowdo 35 sano kadib oo ay hawada ka maqneed. Hambalyo, hambalyo dadweynuhu, adinkuna bilkhayr inoo dhaha. Shirkadda Somali Airline ayaa bisha Sebtembar ee sanadkan aynu ku jirno 2026-ka waxa ay dib u bilaabi doontaa duulimaadkeedii dunida, iyadoo 35 sannadood ka hor ay diyaaraddaasi joojisay duulimaadkeedii caalamka. Shirkadda Somali Airline waxa ay guul u tahay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, waayo 35 sano ka hor ayay shirkadda Somali Airline joojisay duulimaadkeedii caalamiga ah kadib markii ay burburtay dowladdii militariga ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Hambalyo, hambalyo dadweyne, adinkuna bilkhayr inoo dhaha. Somali Airline oo dib u bilaabi doonta falaadkeedii caalamiga ahaa bisha Sebtembar ee 2026-ka, taasina waa guul iyo horumar.
Baby, yeah. Oh.